Maxay tahay khatarta cabsida fagaara ka hadalku? Haddii uu qofku iska gaadhi waayo oo uu cilaaj u raadin waayo cabsidan, waxa ay gaadhaa heer aan waxba laga qaban karin, waxaana ay halis gelisaa mustaqbalka qofkaasi, waxaana ay ka hor istaagtaa inuu ka dhabeeyo hankiisa iyo himiladiisa, taas oo uu qofku ku dambeeyo guuldarro iyo dhuumasho inta noloshiisa ka hadhay. Habkee ugu habboon ee loola diriiri karaa cabsidan? Waxaa habboon qofku inuu raaco tilmaamahan si uu uga guulaysto caqabadan. 1, soo ururi xogaha ku saabsan mawduuca aad ka hadlayso. Marka aad ka hadlayso mawduuc aad soo koobtay xogaha ku saabsan, waxaad dareemaysaa kalsooni badan, waxaana kaa yaraanaya cabsidii iyo warwarkii ku hayay. 2, ogow cidda aad ka hor hadlayso. Inaad sii ogaato cidda aad ka hor hadlayso, maqaamkeeda, aqoonteeda, da'dooda iyo weliba jinsigoodu waxa ay kaa caawinaysaa inaad soo bandhigto hadal qiimo badan, waxaana ay keenaysaa inay ku fahmaan jumhuurka iyo dadweynaha ku dhegaysanaya. 3, ha isku dhibin inaad xifdido mawduuca aad ka hadlayso, balse fikrad guud ka hayso waxa uu ku saabsan yahay. Kadib ciwaanada muhiimka ah warqado yaryar ku qoro si marba aad topic-ga aad doonayso inaad ka hadasho aad u xasuusato. 4, fagaarka hadalka kusoo tababaro saaxiibada ama muraayadda hor istaag oo ka soo qaad inaad fagaarihii taagan tahay, ama soo ururi qoyskaaga oo u jeedi mawduucaaga. 5, sii odoro su'aalaha ay ku weydiin karaan dadweynuhu, siina diyaarso jawaabahooda. 6, dhar qurxoon oo aan kugu dheganayn soo xidho. Waxa ay taasi ka qayb qaadanaysaa inaad kalsooni saa'id ah dareento. 7, isku day in aan cabsi lagaa dareemin. Iska dhig in aad naftaada ku kalsoon tahay. 8, qun yar oo degan oo tartiib ah u hadal, haboobin hadal, waayo waxa ay dadka tusaysaa inaad nervous tahay oo aad cabsanayso. 9, ogow dadweynaha aad hortaagan tahay ma baadhayaan ceebahaaga, mana raadinayaan goldololooyinkaaga, balse waxa ay jecel yihiin inaad guulaysato oo aad si fiican mawduucaaga u soo jeediso. 10, inta ka horreysa hadalka iska yaree waxyaalaha kor u qaada attentionka qofka, sida shaaha iyo kofeyga. Halkaa waxaynu kusoo gabagabeynay sababihii keenayay cabsida fagaarka hadalka, khatartiisa, astaamihiisa iyo weliba cilaajkiisa.